Ruux fitna waliihi fartiinna yaanu suba ku dhuuqin. Magaalooyinkeenni iyo gobolladeennii qaar ka mida bay fitna ka aloosan tahay. Waxa Saylac ka socda waa arkaynaa, walaalayaal. Nabigeennu sala allahu calayh wasalama wuxuu yidhi: ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan, ina saciida laman juniba alfitan walaman ibtuliya fasabara fawaahan. Wuxuu nebigu saddex jeer ku celiyey ruuxa liibaanay adduun iyo aakhiraba waa ruuxa fitnada laga fogeeyey. Qofba qofku fitanka uga fogaansho badan yahay, af iyo adin midnaba aanu fitanka kaga qaybgelin, ayuu ka liibaan badan yahay oo ka guul badan yahay alle agtii iyo aakhiro. Saddex jeer buu nebigu ku celiyey ninka guulaystay waa ninka fitnada laga fogeeyo, ninka guulaystay waa ninka fitnada laga fogeeyo, waa ruuxa la imtixaamo ee sabra, la imtixaamo ee sabra. Waa la soo doontay, waa laga gardaran yahay, waa la xudhaxudhaynayaa, inuu dagaalamaa la rabaa, inuu dhiig shubaa la rabaa. Markaasuu ka adkaystay oo gacmaha ka laabtay oo waxa weeye markaa ka dulqaatay in fitna dhacdo. Nebigu wuxuu uhi sal allahu alay wasalame fawaahan, macno badan bay culammadu ku fasireen. Tuubaa baa la yidhi, ninkaasaa wanaag u sugnaaday, xaq buu u yeeshay inuu liibaanona waa lagu fasiray. Xaq buu u yeeshay ruuxa noocaasi inuu liibaano. Walaalayaal, maanta waxaynu arkaynaa waxa miidhiyaha ka socda magaalooyinkeenni iyo gobolladeennii qaar ka mida bay fitna ka aloosan tahay. Waxa Saylac ka socda waa arkaynaa, wax qalbi mu'minii uu waxa weeye ku maaragtay ka naxo weeye, wax ruux damiirlii ku farxa kama socdo halkaa, wax ruux caqlilihii ka taliyaa kama socdo. Waxaan arkaynaa miidhi iyo dumar taagan yihiin oo leeyihiin annagaa BKM-ka qaadanayna, annagaa dhiigga shubaynoo dagaalamayna. Waa dumar. Waa ku Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluula. Guryihiinna isugu sugnaada la yidhi dumarow, guryihiinna fadhiya oo guryihiinna ku xasila. Sida gaaladu u soo banbaxaan dumarkoodu ha u soo banbixina. Maatidii iyo maxastii la yidhi guryaha ku sugnaada ayaa maanta ina hagaysa oo ina hoggaaminaya. Dumar baa ka kaca leh oo waxay ku hadlayaan wax dhagaha muslimka iyo ruux mu'mina dhegihii aan u fiicnayn ah. Walaalayaal, arrinkaa haddaan caqli lagaga talin, haddaan si miyir qabta loo eegin, haddaan dulqaad iyo xikmad lagu eegin, haddaan dawlad iyo shicib layska kaashan, haddaan keenna qallooca aynaan qaban, keenna laga gardaran yahayna aynaan u caqli celin oo aynaan odhan dulqaado, fitnaa dhici doonta. Fitnaduna daamo la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Hadday bilaabanto, inay bilaabanto waa laga hortegi karaa, haddayse bilaabanto in la dhammayn karo lama garan karo. Sida aawadeed shacab iyo dawladba waxaan kula talinayaa ciddii caqli iyo cilmi lihi arrinkaa inay ka gurmato. Dhammaanteen inaynu fadhiga ka kacno, inaan fitnadii bari ka dhacday oo kale aanay galbeedna inagaga bilaabmin. Dhiigga muslimka daadintiisu maaha wax sahlan. Ruux ku hanjabaya oo 70 jir ah ama 80 jir ah oo tin madow lahayn oo ku hanjabaya inuu dhiig daadin doonaa, eegashadiisa iyo dhegaysigiisu wax khayr iyo wanaag soo wada maaha. Way loo caqli celiyaa. Fitnada ruux baa bilaabi kara, laakiin boqolaal qof ma dhammayn karaan. Saas darteed walaalayaal, inta birtu ay ku jirto galkeeda, inta rasaastu ay ku jirto qorigeeda ee aanay ka bixin, intaan dhiig muslim daadan waa in arrinkaa laga guntadaa. Kaasoo qura maaha, meel waloo fitna inagaga bilaabantaba waa in daminteeda laga shaqeeyaa oo laamaha amniga iyo dowladdana gacan lagu siiyaa oo loo gurmadaa. Ruux waliba u arkaa guriga walaalkii hadduu gubto inaanu kiisuna badbaadahayn. Arrimaha noocaasa, dagaallada iyo dhiigagga islaamka ee daadanayana lama siyaasadeeyo, waa arrin khatara, cadho Ilaahay buu keenaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, ruux muslima dhiiggii oo la daadiyo, Allah waxa kala fudud garab kaneeca ayay kala fududtahay adduunyada inuu u rogo dhammaanteed. Dhiig muslim oo la daadiyey aawadii, adduunyadu garab kaneeca lama qiimaha alla agtii inuu rogo.
Muumin la daadiye dhiiggiisa daraaddeed. War halkaas islaamku dhigay dhiigga daadashadiisa. Walaalaha halkaa ku muransan waxaan leeyahay, war Ilaahay wuxuu idinka dhigay islaam oo diin baa idinka dhexaysa, waxa idinka dhexeeya dhaqan, waxa idinka dhexeeya deegaan, waxa idinka dhexeeya daaq, waxa idinka dhexaysa adduunyo, waxaad tihiin dhal iyo dhasheed, dhexdin iyo dhalashaba waa idinka dhexaysaa. Dad waxaa walaala ah oo wax isu tara mar walba inta isu dhow ee wada taalla. Ilaahay diin wanaagsana islaama buu idin siiyo, muslimiin buu idinka dhigay. Diintiinnu ha idin qabato. Islaamnimadu caqligiinna markaa ha weeleeyo caqligiinnu islaamnimada, dadnimada iyo damiirka wanaagsan ku soo noqda. Ruux dan leh oo fitna waliihii fartiinna yaanu suba ku dhuuqin. Ruux fitna waliihii fartiinna yaanu suba ku dhuuqin. Ruuxaan idiin furi doonin yaanu idiin rarin. Midaan waxba idinka tari doonin oo maydka yimaado hadhow xataa aan idinla aasi doonin yaanu miidhiyaha idinka hagin. Nin Yurub ku raaxaysanaya oo dalkaba aan joogin iyo gabadh Yurub ku raaxaysanaysoon dalkaba aan joogin, ka kacaay iyo waxay soo celiyadooda ha dhegaysanina, dhag haw dhigina. Caqligu ha shaqeeyo, islaamnimadu ha shaqayso, dadnimadu ha shaqayso, jaarnimadu ha shaqayso. Isu tanaasula, isu caqli celiya, walaalnimada ku dadaala. Waxaa.